Habar Jeclada waaweyn ee beeshu way dhaafsantay Biciide iyo Baho ee uu arkay buu yidhi, war malaa waxaa la gaadhay 30kii sanaa waalan jirteen oo waa isdilaysaan buu jeed. Yaa 30kii sanaa waalan jirteen baa gaadhay mu Garaadmideeya yidhi intuu yaabay, ila waa nin weyn oo arrimo badan soo joogay, arrimo badan galay. Ninka arrin yaqaankana markuu meesha sidaa isku taago ee hadalku furmo ayuu arkayaa carabka laaban aan waxba ka soo dhaweyn. Yaa dabeetana markuu ka yaabay bahasha halka la iskaga reemayo, lafaha hoose la iskala hadlayo, ayuu yidhi, waryaadhaheen, waxaa gaadheen Sheesha Isxaaqow, malaha 30kii sanaa waalan jirteen bay gaadheen buu. Waayo wuxuu arkay bahashu halkii joogto ayuu arkay 30kii sana waa eg. Waa ninka taa ka taliya arkay adag, ninkaasaa yoocadayna gaadhsiiyey. Yaa saa Muuse Juudaan iyo Kaan Afqarmuune ayaa arrinkiisii ka hor yimi. Yaa taayadii waa diiday buu yidhi, asbanta inaad qaadatid buu yidhi. Markuu qoriga futada ka geliyey Muuse iyana Kaahinkii wixiis xoojeynayay, markuu qoriga futada ka geliyey ayuu yidhi, adeer dhegeysta, markii aan kula joogna aan kula telini waadna diidda, haddaad qasab ku qaadanaysaa buu intuu saa u geliyey. Dee miyaanu qasab lagu qaadan? Xaggee la joogaa maanta? Meeday? Xaggee la joogaa? Lascaanood goormaa la tegey? 2009kii baa Lascaanood la tegey. Xaggee la joogaa maanta? Xaggee la joogaa adeer? Yoocadii meeday? Meeday Laascaanood oo 30 dhowr iyo 16 sano gacanteena ku jirta? Meeday adeer? Yaa wixii haddaba Hargeysa kusoo ururtay, waxay kusoo ururtay reer Sheekh Isxaaq bay ku ururtay. Samaroona markii horeba iyagu haddii nala joogana waxba inaguma qabin, lafaha aynu waxay ahaayeen diiraarno ayuunbay ahaayeen. Samaroon marka horeba waxay ahaayeen meelay ka baxa naftu, waxay mar bay jirtay meelay ka baxda weydo. Iyagu waxay iska ahaayeen nimankaanu diirana bay ahaayeen, cunno lafahooda ayaynu cunnayba iyaga. Meelay ka baxaan bay leeyihiin. Yaadeer, meel allaala meelay ka baxaan ayay leeyihiin Samaro. Xaggaana ninbaa ka fadhiya, xaggana innagaa fadhina. Dabeetana waxa weeyaan waxay ku qasban yihiin, ay ku qasbanaadeen inaynu iyaga diiranno oo halkaa noogu jira waaynu cunaynaa. Markaa waynu cunnaa iyaga. Ya laakiin Harti way naga diiday, Dhulbahanti way naga diiday, lama cuni karaa la annaga adhi idin xaraysan noqon mayno. Haddaa xisaabaa diideen hooyada annagaa hoosena naga tegmaynaya. Waana sax, way ku saxan yihiin, waajibkoodina way qaateenoo dee meeshoodii yareed bay xidhay. Haddaanu Garxajisnahayna colaad uma qabno, dee ninka meeshiisa wuu leeyahy. Annaguna waxaan nahay xoolaha inoo wada daaqaan, dadkuna ha iskugu keen jiro sidin deris ahayna aan ahaano. Dadka kale dhabarka balaayo ka fog u yeedhanayaana iyagaa yaqaana halkay ku xambaaranayaan. War annagu laakiin kuma jiro qodobkaasaan istaagay. Yaa muxuu yidhi? Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doonta iska daafaco ayay yidhaahdeen. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doonta iska daafaco, ninkii Dhulbahanta doonta iska daafaco iyo dhulkiisa. Yaa adeer, amba Muuse ahaada amba qaar la saaxiib ahaadoo, ninkii Dhulbahanta iyo dhulkiisa doonto, dee adeer adigu iska difaac, laakiin anagu kuma raacayna de, ilaan dadka kuma raacayna adeer. Yaa amba Muuse ahow amba kuwa ka sokeeya ahaadoo, adeer anagu idima raacayno. Ya doorashadaa timi, doorashadu maaha sidii hore, sidii hore maaha doorashadu. Halkaa sheegareeda shaashada garaacade bilaa caleyg oo rabuudka iga qabta adeer. Waxa heega naasideer baan jafaya iyo saaxiibadeeda. Shaashada garaac adeer. Qodobka kale waxa weeye, waar waxaynu caalamka u sheegayna daasadihii yaryaraaye, warcaqihii iyo igu sawirtay iyo sawirkii yaraa iyo kayuugii dadka la soo gelinayay istaagayo rinjigii yaraa gacanta laisku saaray, waxaas waxay filin.
Caalamkaynu tusayna iyo Soomaaliyaanu ka gonay, Soomaaliyaana disho, cuqdadaysanay, halkaasaanu gaadhnay, waxaas kuwaasi weyna dileen, annagu waa cuqdadaysanay, waxa iyagii sidaasaan u samaysanay, sidaasaan kayuuga isku dhegaysanayna, sidaasaan gacanta khadka isku saarayna, waxaasaan waxaan caalamka ku dawarsanayna. Laakiin tarriyeliga waxa weeye waa tii laysku dardarsaday. 30 sano reerka Garxajisle wuxuu hurday, wuxuu Riyaala qabsaday dimuquraadiyad, cid kale qabyaalad ma jirin. Siilaanyaa soo nooleeyay qabyaaladii baa la arkay dhilile. Tii Muusena waabay gowracdayba, qabyaaladii caadi ay ka dhigtay. Dabeetana dhag waxaa ismuujiyey labadii reere 94-kii iyaguna talada wada lahaa ayaa maantana un gacmaha isa saartay. Haye, iyagii baaba wasiir iyo madaxweyne isku noqdeenba. Haye, jeelka dhiga, xidha Garxajis wuu heesay, xaguu tegey? Xamar. Habar Wal xagay tagtay? Muqdisho. Soo dhawow, soo dhawow, mise qab Garxajis ina yar wax allaala wixii baa la bilaaba. Yaa war wuxuu waa caynka imika markaasi caadi laysku arkay. Haya, fanaaniinta Habara walba Xamar ka soo heesta, Soomaaliya toosoo isku tiirsana, mise waa aash, waa soo dhawaada, cidi juuq looma odhanayo. Siyaasigii baa tegaya, mise juuq looma odhanayo. Habar awashi, habar jecladii, wixii baa iska imanay. No Garxajisa haa Qamar Sugaanaya, inan yar waa inan yar, inan yar qabta, xidha, 30 isku kaxeeya, 30 hablood isku kaxeeya, xagee la geeye? Wax Gabiila geeye, 30 hablood oo Garxajis. Yaa haya, mise suuqi mid boolis sheeganaya, inan yaroo Garxajisa beer ka laad, waddada jiid, xiniyaa ka jar, bahashiiba caadi la isku arkay. Al markaasuu Garxajis saas yaa maxaa tidhaahdeen? Yaa dhac, markaasa waagu isku beriyey. Alla wallahi, Garxajiskii baalkii hurday hurday sidaa u jiifay ayuunbaa arkay bahashu halkay marayso. Show waa bahal fogaatay, fogaatay, fogaatayoo waxaan ku uri beegsiya oo reer loo beegsanayo. Reerkiibaa arkay in la beegsanaya. Yaa lama show systemkiiba, mise xagga laega, mise al waa sarkaaliyiinta, waa ciidanka, waa kuwa daasadaa xidhan, wax allaale wixba waa iyaga. Yaa waa al wixba waa daasadaa xadhigga, daasadaa, waxa daasadaa halkaa ka wada lusha, daasadaa waxa sidaa isku wada xoodaya, waa wada Habara War. Al saa loo, bismillaahi raxmaan raxiim. Aru show waa bahla la wareegay goorma? Xaggan la eegay, mise kol labada iyo saddex xidhana waa Habar Jeclo. Xaggan la eegay, Garxajis xadhig xitaa looma surin. Yaa al mise waa xanuunsanaya, mise kuwii kale la boodaya Ardisaba, Jabuuti, Taiwan. Kii Garxajisna halkaas ku taahaya, qurmaya, yaa oo ka qurmaya. Yaa halkaas mid kool kasoo wada gelaysa, wada taahaysa. Maalintaa uu qorigana waa laga dul qaadanaya. Yaa bahashii markaa sidaasaa laysku arkay. Garxajisku markaasuu yidhi: "Hal arbahashi xaggee ka xidhata?" Oo waxaynu ku meereysanaynayba intaan daasadahan iyo sokor yar iyo ganacsi yar iyo waxa yar bay ku wareegaalaysan. Xaggii sareba laga qabsada, dem waa la is arkay. Yaa bahal hoosta laga dhisay oo markay iskaadhe, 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 iskaadhe ayuu Garxajisku arkay bahashuba inaan ahayn 30 hablood qabta, jeelka gala, qabta kan, inanta qabta, inan iyo hooyadeed la wada dilayo oo laysku xidhay. Tii Siyaad Barre ma dhicin, inan iyo hooyadeed inta labadiiba la dilo. Show waa dad cugdadi ku raagtay oo cadaawad hayso, oo kii la qabto waxaa laleeyahay: "Dowladdeedaa doonaysa inaad burburisid, dowladdeedaa doonaysa inaad dumisid, dowladdeedaa doonaysa faqashi, faqashi." Mise caruurtii, inamadii, odaygii, suldaankii, caaqilkii, kii kale, dhammaan waa isku mid. Seyna yar baa halkan kaga soo boodaya markiiba, inan yaran baa halkan kaga soo boodaya, Sacad Muuse. Dhammaan waxaase Garxajis lagu dila, guudkooda laga yeedha, waa siyaasigoodii, waa Cabdiraxmaan Cirka. Soo ninka la daba socda ma waa ninkii lagu dilay, lasiri dilay, gaariga lagu siriyo lagu dilo inan yaroo xaafada dhexdooda. Waa ti ciyaalka yar Garxajis lagu leynayay, gaari calaawi inta lagu eryado ayaa xaafadaha lagu dhex dilay.
Maalintaasu.